Dhegeystayaal, waa galab Khamiisa, bisha Disembar ee sanadka 2024-kana waa 5. Waxaad naga dhegeysanaysaan haatan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitaban iyo boggeena voasomali.com. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Ibraahim Xasan Garabey Daanduray. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid ah barnaamijka Bandhigga VOA oo aynu ku eegeyno howlaha horyaala madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ayiiday, horena uu ayiiday markii ay Somaliland ay wada saxeexdeen safgaradkii badda ee Itoobiya iyo Somaliland u dhexeeyey. Marka waxaan filaynaa oon dareensannahay inaanay wax fara badan iska bedelaynin. Waxa keliya kusoo kordhi karaya waxa weeye inuu yaro transparent noqdo, sida madaxweynaha la doortay laftigiisu sheegay, oo la geeyo golayaasha xeerdejinta.
Sidoo kale waxaad dhegeysan doontaan warbixin ku saabsan Spain oo fiisooyin shaqo u yaboohaysa muhaajiriinta sharci darrada ah waddankaasi ku jooga. Xubintii dooda gaaban, barnaamijka Dhakhtarka Weydii iyo qodobo kalena waa dhegeysan doontaan hadduu Eebbe yidhaahdo, balse marka hore ku soo dhowaada warkii dunida. Fallaagada Suuriya ayaa Khamiista maanta ah waxa ay sheegeen inay bilaabeen inay gudaha u galaan magaalada Xama, oo ah magaalo weyn oo ciidamada dowladda taageersan oo ay taageerayaan duqeymaha cirka ee Ruushka ay isku dayayaan in ay ka hortagaan guul cusub oo fallaagada ay gaarto, islamarkaasina ay joojiyaan soo siqooda. Taliyaha fallaagada Xasan Cabdulgani ayaa waxa uu baraha bulshada soo dhigay in kooxaha kacdoonka ay markaasi bilaabeen inay gudaha u galaan magaalada Xama. Warbaahinta dowladda ayaa goor sii horreysay waxay sheegtay in ciidamada dowladda taabacsan ay iska caabiyeen weerar. Milatariga Suuriya ayaa sheegay maanta in aysan jirin wararka sheegaya in fallaagada ay galeen xaafad ka mid ah Xama. Fallaagada ayaa tan iyo Talaadadii waxa ay ku jirtay iskuday ah in ay gasho magaalada Xama, waxaana dhacay dagaal culus oo habeennimadii xalay dhex maray ciidamada Suuriya iyo kooxaha huwanta ah ee ay Iiraan taageerto, sida ay sheegeen labada dhinac. Qatar ayaa dib u bilowday doorkeeda dhexdhexaadinta ee dadaalka lagu doonayo in xabajoojina lagu dhex dhigo Israa'iil iyo Xamaas, kadib markii muddo kooban ay hakisay, sida ay ilawareedyo xoogaalihi ay u sheegeen wakaaladda wararka ah ee AFP Khamiista maanta ah. Ilawareedyadaasi oo codsaday in aan la shaacin magacooda ayaa waxa ay sheegeen in Qatar oo bishii horeeto hakisay dhexdhexaadintii xabajoojinta Gaza ay hadda ku soo laabatay, iyadoo aan wax faahfaahin ahna ka soo bixin shirarkii ugu dambeeyey ee ay sheegeen mas-uuliinta oo aanay ilawareedyadaasi ka warramin. Qatar ayaa waxay hakisay dhexdhexaadinta horaantii Novembar, iyadoo oo sheegtay in tallaabadani ay u qaaday sababo ay ku sheegtay niyadjabka ka dhashay horumar la'aanta dadaalada, markaasoo ay sheegtay in aysan miiska wadahadalka ku soo laaban doonin ilaa iyo niyad wanaagsan oo ku qotonta wadahadallada ay la imaanayaan Xamaas iyo Israa'iil. Dalkan yar ee hodanka ee ku yaala Khaliijka Carabta ayaa waxa uu ka barbar shaqaynayay Maraykanka iyo Masar muddo bilo ah, iyagoo riixayay wadahadallo aan mirodhal noqonin oo u dhexeeyey dhinacyada isku haya Gaza. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ayaa awoodda dalkaasi weli kusii degan xilli xisbigiisu ay ku dhawaaqayaan inay kasoo horjeesan doonaan mooshin maamuuska xayuubin ah oo laga soo gudbiyey, kadib markii uu soo saaray xukun deg deg ah oo muddo kooban jiray oo adduunkana ka yaabiyey. Yoon ayaa wuxuu hakiyey xukunkii rayadka ahaa saacadihii u dambeeyey maalintii Salaasadii, islamarkaasina ciidamo iyo duyradaha helikobtaro ah u diray baarlamaanka, taasi oo keentay in baarlamanku ay cod u qaadaan tallaabadaasi, islamarkaasina ay ku qasbaan in markaasi uu ka laabto kadib habeen dalkaasi ay jireen mudaharaadyo iyo kacsanaan. Warkiina dhegeystayaal waa naga intaas.
Galab wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leeyahay. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaantana magaalada Muqdisho si rasmi ah ugu seexday heshiiska Qaramada Midoobay ee ka hortagga dembiyada abaabulan ee caalamiga ah ee UNTOC, waxaana ay noqonaysaa dalkii u dambeeyey ee ku biiray heshiiska kadib markii uu seexay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Dembiyada ugu badan ee caalamiga ah ee xuduudaha ka gudba ee xeerkan uu ka hortegayo ayaa waxaa ka mid ah kuwa argagixisada, ka ganacsiga hubka, daroogada, magafayaasha wax tahriibiya, afduubka, lacag dhaqista, musuqmaasuqa iyo dembiyada dagaalka, kuwaas oo Soomaali badan ay dhibaato badan ay kala kulmeen. Haddaba in Soomaaliya ay ku biirto heshiiskan muxuu uga dhigan yahay? Maxayse yihiin waxyaabaha ay ka faa'iidi doonto? Iyo su'aalo kale ayaa Cabdiqaadir Samakaab waxa uu weydiiyey Maxamed Mukhtaar oo ah madaxa macadka cilmi baarista SIPAM, horeyna u soo noqday wasiirkii betroolka ee Soomaaliya.
Runtii Soomaaliya muddo dheer waxaa lagu eedeyn jiray macnaha meel aanu sharciga si fiican ugu shaqayn, lagu ixtiraamin, meel dembiyada laga soo agaasimo ay u gudbaan wadamada kale ee deriska ah ama badaha Soomaaliya saameeya. Marka in ay ku biirto runtii waa tallaabo dhanka wanaagga ah loo qaaday, sababtoo waxay muujinaysaa Soomaaliya inay tahay waddan sharciga ilaalinaysa, ixtiraamaysa, ee kalena shaqaynaysa bulshada caalamka inteeda kale. Wadamada xubnaha ka ah ayay wada shaqayn dhow oo xagga la dagaalanka dembiyada ay wada yeelan doonaan. Taana marka waxay xoojinaysaa in Soomaaliya ay hesho saaxiibo si dhow ugula shaqeeya la dagaalanka dembiyada agaasiman ama abaabulan.
Marka ay noqoto gudaha Soomaaliya, dembiilayaasha gudaha Soomaaliya wax ka geysta dibadda u dhoofa, waxay u badan tahay Soomaaliya haddii ay codsato dalalka ay tagaan in laga caawiyo oo loo soo qabto. Marka kuwa caalamka dembiga ka soo gala ee laga yaabo inay Soomaaliya ku dhuumanayaan, Soomaaliya awood intee leeg ayay u leedahay inay qabato oo ay dib u celiso ama dalalka ay ka soo galeen ay ku celiso, mar haddii xuduudihii iyo baddiiba ay furan yihiin oo laga yaabo inay dhinacay doonaan ka soo geli karaan?
Runtii qarsoodi ma aha in Soomaaliya uu culays ka jiro meelmarinta sharciga iyo ilaalintiisa, sidoo kale ilaalinta xuduudaha waxa soo gelaya iyo waxa ka baxayo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya maadaama dee federal la qaato, wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada macnaha inay caqabad ka jiraan taas qarsoodi ma aha. Balse laakiin ujeedada Soomaaliya kaga mid noqoto waxay tahay waxay haminaysaa in caalamkana ay kala shaqayso, ayadana laga saacido sidii shuruucda Soomaaliya ay ku fulin lahayd, shuruucdaasna ay u samaysan lahayd. So marka waa waxa laga fikirayo horta waa mustaqbalka dheer ee kuma koobna keliya waxa hadda taagan. Markay imaado meelmarinta shuruucda heshiisyada caalamiga, markay Soomaaliya soo gasho, laba culis ayaa mar walba soo laalaabto ka jiro, oo arrintan ah capacity-ga awoodda ay dowladda ay u leedahay inay ku meelmariso wixii heshiiska soo qaaday, iyo sidoo kale waxaan loo yaqaano coordinationka oo ah isku xirka ama xiriirinta wixii caalamka ka socda iyo waxa Soomaaliya laga rabay sidii laisku waafajin lahaa. Labadaas culays ayaa ka jiro. Balse tan marka waxaa ayada usii dheer arrinta musuqmaasuqa, oo sababta musuqmaasuqa dadka samaynaya waa dad awood leh oo macnaha saameyn siyaasadeed leh, saameyn dhaqaale leh. Marka waxay isku dayayaan inaanay shuruucda la meel marin, inaa macnaha ay ka hortagaan wax alaale wixii caqabad ku noqon kara maslaxadooda gaarka ah inay meel maraan. Marka saddexaas arrin ayaa Soomaaliya ka hor imaanayso. Balse laakiin de waxay tallaabada ugu fiican waxay tahay in loo qaado bal dhankaas in la dareemo inay muhiim tahay, loona socdo la dagaalanka arrimaha dembiyada abaabulan oo dhan, noocay doonaanba ha noqdaan, ama ha noqdaan kuwan dadka qaxootiga ha noqdaan, ama waxaan loo yaqaano hubka ha noqdaan, ama waxyaabaha drugska ha noqdaan, iyo wixii lamidka oo dhan, lacagaha musuq maasuqa, waxaasoo dhan in wax laga qaban doono mustaqbalka oo Soomaaliya dhankaas ay u socoto waa arrin fiican.
Soomaaliya heshiiskan waa saxiixday. Marka maxay yihiin marka ama ugu waaweyn dembiyada abaabulan ee caalamiga ah ee qaaradaha isaga gudba oo Soomaaliya maaragtay laga galo? Maxaa ka mid ah dembiyadaas?
Dembiyadu way fara badan yihiin oo dee abaabulan annaga, laakiin kuwa hadda Soomaaliya dee taabanaya ee tooska hadda culayska weyn ugu haya waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaano qulqulka hubka, oo hubka sida sharci darrada ah ee dalka kusoo gelaya ama inta halkan inta laga qaado dee meel kale ee loo gudbinayo. Waa dhibaatada weyn ugu hayso. Sidaan ognahay, Dhowr jeer waxaa dhacay ama in badda uu ka soo galay ama beriga uu ka soo galay ama Soomaaliya inta laga qaaday meel kale la geeyey. Waa mid arrimahan tahriibka ee macnaha dee qaxootiga aan u naqaano, ama ha noqdaan dad soo dhex maraya ayada laftigeeda oo waddamo kale u sii socda ha noqdo, ama dad halkan ka hayaamaya ha noqdaan. Waa arrimahaas oo kale. Maanduuriyaasha noocyadeeda kala duwan waxay doonaanba ha ahaadaan, ayada laftigeeda macnaha Soomaaliya waxay dadka qaarkood u arkaan meel la soo marsiin karo oo dee u nugul, maadaama xuduudaha aanay la ilaalin. Iyo arrintan musuq maasuqa oo ah macnaha dee lacagihii in dalkii laga bixiyo, ama burcadbadeed ha ku imaado ama lacag kaloo si xun inta loo maamulay waddanka laga dhacay ha noqoto. Waxyaabahaas waa waxyaabaha Soomaaliya ee taabanaya hadda ee
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedahay weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
ay la tacaalayso, lana filayo inuu sharcigan ay heshiiskan uu ka caawiyo.
Marka sidee Soomaaliya uga faa'iideysan kartaa heshiiskan, maadaama ay adag tahay Soomaaliya inay koontaroosho xuduudaheeda, gaar ahaan marka ay noqoto dhulka iyo badda?
Soomaaliya sidaan ognahay macnaha heshiisyo badan oo caalamka ka jira ayay xubin ka tahay. Ujeeddada loo socdana waxay tahay in maalin la gaaro in Soomaaliya ay isku filnaato sugitaanka xuduudaheeda, la dagaalanka musuq maasuqa, la dagaalanka waxyaabahan dambiyada agaasima noocay doonaanba ha ahaadaan. Marka horta taas waa marka meesha loo socdo. Suuragalna maaha in la yidhaahdo maadaama aanan hal mar wada fulin karin xubin kama mid noqonayno. Marka in la dhisa awoodda hay'adaha dowladda, ha noqdo baarlamaanka, ha noqdo hay'adda fulinta, ha noqoto hay'adda sharci dejinta, waa saddexda hay'adood dowladda loo baahan yahay marka laga hadlayo state buildingka in ay macnaha wax ka qabtaan. Marka arrimahaas ayaa aan sugay.
Dhibaatooyinka ugu badan ee Soomaaliya ay wajahayso waxaa ka mid ah dhinaca tahriibka oo kale, oo dhalinyaro badan ay waddanka ay ka tagaan. Dabcan tacdiye ayaa loo geystaa oo magafayaal ayaa qafaasha, madax furasho ayaa loo qabtaa dad kala gudbinta. Marka arrintaasoo kale, heshiiskan dembiyada abaabulan oo Soomaaliya ay saxiixday muxuu ka tari karaa ama uu ku soo kordhin karaa oo wanaag ah?
Runtii la dagaalanka tahriibka horta waa laba weji ayuu ka kooban yahay. Horta midda hore oo dee annaga Soomaali ahaan noqosays waxay tahay inaan dhallinyaradeena fursad u abuurno oo aan keeno duruuf aanay dalka kaga cararin oo aanay macnaha waddanka kaga tegin. Taa horta kulligan mas'uuliyaddaas Soomaalinimada wayna wada saaran tahay. Balse laakiin ka mid noqoshahan aan ka mid noqonan waxay tahay waxaa jira dad ka ganacsado oo macnaha ajnabi ah oo si fiican ay helayaan. So marka dagaalka taas ayuu ku saabsan yahay in macnaha wax laga qabto oo aanan loo suuragelin inay ka faa'iidaystaan duruufaha shakhsiyadeed ee dhalinyarada haysato.
Kaasina dhegeystayaal wuxuu ahaa Maxamed Mukhtaar oo madax ka ah xarunta cilmi baarista SIPAM, horena u soo noqday wasiirkii batroolka ee Soomaaliya. Waxaa u warramayey Cabdiqaadir Samakaab. Sida laga soo xigtay diiwaangelintii ugu dambeysay ee dowladda Spain, muhaajiriin fara badan ayaa soo gaaray jasiiradaha Canary ee dalkaasi, kuwaasi oo ka yimid galbeedka qaaradda Afrika sanadkan. Spain ayaa waxay qorsheynaysaa inay fiisooyin dalkugal ah ay u yaboohdo boqolaal kun oo muhaajiriin ah oo aan sharci hore u haysanin kuna sugnaa dalkaasi, iyadoo dowladduna ay sheegtay inay u baahan tahay shaqaale dhallinyaro ah si ay u kobciso dhaqaalaheeda. Henry Ridgwell ayaa warbixintan soo diray, waxaa soo jeedinaya Maxamed Colaad Xasan.
Qiyaastii in ka badan 41,000 oo muhaajiriin ah ayaa dooyo ku tegay jasiiradaha Canary Island ee dalka Spain, iyagoo ka yimid galbeedka qaaradda Afrika intii u dhexaysay Janaayo 1deedii iyo 30kii bishii Nofembar ee la dhaaftay ee sanadkan, sida laga soo xigtay tirooyinka dowladda.
oo sheegtay in tiradani ay tahay midii ugu badnayd dhowaanahan. Dadka Spain u hajiray ayaa inta badan waxay ka soo jeedaan dalalka Maali, Senegal iyo Morocco. Dadka waaweyn ee muhaajiriinta waxaa lagu hayaa xerooyin kumeel gaara oo ku yaala jasiiradda Kanari, iyagoo sugaya in loo wareejiyo meelo kale oo dhulweynaha Spain ah. Dadka xeryahaasi kumeelgaarka ah ku jira waxaa ka mid ah Bokar Guaye oo 36 sano jira, kana yimid dalka Mauritania.
On va donner le billet à tout le monde, donc, mais c'est pas simple. Donc voilà.
Waxay siin doonaan tikidhada safarka dhulweynaha qof walba, laakiin arrintu ma fududa. Qof kastaa wuxuu sugi doonaa wakhtigiisa. Waxaan ka soo gudubnay dhammaan dhibaatooyinka badda. Waxaan qabaa in inta soo hartay aan u dulqaadan karno. Spain ayaa dib u habayn ku samaynaysa siyaasadda ka dhanka ah socdaalka ee ay la qabaan dalalka Yurub inteeda kale. Xukuumadda Madrid ayaa ku dhawaaqday qorshayaal ay fiisooyin ku siinayso muhaajiriin gaaraya 300,000 oo aan sharciyaysnayn oo horay u sii joogay Spain sannad kasta, yaboohaasi oo socon doona 3da sane ee soo socota, taasoo u oggolaanaysa muhaajiriinta inay joogaan oo ay ka shaqaystaan Spain. Spain waxay u baahan tahay canshuuraha shaqaalaha dhallinyarada ah si ay u maalgeliso ama ugu bixiso qarashaadka dadka waaweyn ee howlgabka ah iyo daryeelka caafimaadka dadkeeda da'da ah. Waa tan wasiirka socdaalka ee Spain, Elma Saiz.
España tiene que elegir entre ser un país abierto y próspero
Spain waa inay kala doorataa inay noqoto dal furfuran oo barwaaqo ah ama inay noqoto waddan xirxiran oo faqiira. Annaguna midda hore ayaanu doorannay. Taasi waa sababta ay horeba u jireen 2.9 milyan oo ajaanib ah oo bixinaya tabarucaadka dadka howlgabka ah iyo canshuurta waddanka. Dalkugalka ama fiisooyinka shaqo waxaa keliya oo la siin doonaa muhaajiriinta ku sugan Spain gudaheeda. Isla mar ahaantaana Madrid waxay sheegtay inay joojinayso soo galootiga cusub, iyadoo la samaynayo heshiisyo ay la gelayso dowladaha Afrikaanka ah si loo xakameeyo socdaalka muhaajiriinta sharci darrada ah loona kordhiyo ilaalada xeebaha. Spain ayaa sidoo kale ku baaqday in hay-adda xuduudaha Midowga Yurub ee Frontex ay dib u bilowdo howlgalladeeda gobolka, laakiin jasiiradda Canary Island xiisadaha ayaa sii kordhaya. Dadka reer Spain ayaa dhigay mudaharaadyo ay kaga soo horjeedaan heerka sare ee socdaalka muhaajiriinta uu gaaray. Rudy Royman waxa uu ka mid yahay hogaamiyaashii mudaaharaadka.
Ahora mismo no hacen falta inmigrantes para trabajar. Lo que hace falta es dar trabajo.
Hadda uma baahnin soo galooti si ay u shaqeeyaan. Waxaan u baahannahay waa inaan shaqada siino dadka jasiiraddan Kanari iyo guud ahaan dadka reer Spain. Waa inaan ka taxadarnaa dhulkeenna, dadkeenna, carruurteenna, oo aan ku dhiirigelinno dadka jasiiraddan iyo Spain oo dhan inay carruur dhalaan, sababtoo ah haddii kale dad kuma harayaan Spain iyo Kanari. Waxaan lumin doonnaa aqoonsigeenna. Doodda tahriibka sharci darrada ah waxay in muddo ahba ka ahayd musiibo saamaysay guud ahaan dalalka Yurub marka la eego kuwa ku dhimanaya safaradooda badda ka hor intaanay soo gaarin dhulka ay ku haminayaan. Safarada muhaajiriinta ee ka imaanaya xeebta badweynta Atlantiga ee Afrika ilaa jasiiradda Kanari ayaa weli ah mid ka mid a waddooyinka ugu dhimashada badan Yurub ee ay muhaajiriintu isku biimeeyaan. Hay-adaha gargaarka iyo kuwa xuquuqda aadanaha waxay qiyaasayaan in ku dhowaad 1000 qof ay ku dhintaan bil walba marinkan, iyagoo isku dayaya inay u gudbaan Spain ama ay u sii maraan meelo kale oo Yuruba.
Warbixintii Henry Ridgwell waxaa soo jeedinayay Maxamed Colaad Xasan. Halkaad weli nagala socotaan, dhegeystayaal, waa Washington. Haatana waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Bandhiga VOA oo aanu ku eegino howlaha horyaala madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Falastiin Axmed Iimaan ayaa soo jeedinaysa.
Somaliland waxaa wax ka yar 2 toddobaad xilka la wareegaya madaxweynaha la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Ciro. Isbeddelka maamul ee ka dhacay Somaliland wuxuu keenay in wax layska weydiiyo waxa ay ka bedeli karto xaaladii ka taagnayd gobolka Geeska Afrika guud ahaan, xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland si gaar ahna, heshiiskiis afgaradka ee ay kala saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland 1dii Janaayo sanadkan 2024-ka. Madaxweynaha la doortay waxaa horyaalla howlo adag iyo fulinta ballamo culus oo uu qaaday xilligii ololaha doorashada.
Oo ay ka mid tahay xal nabadeed oo loo helo aayaha gobolada Sool iyo Sanaag, ilaalinta xiriirka Somaliland iyo Jabuuti oo sanadkii dhowaa isna gaara meel aan wanaagsanayn, iyo sidoo kale wadiiqo shaqaysa oo dhaba in loo helo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba muxuu madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Ciro ka bedeli karaa xaaladda cakiran ee gobolka ee ka dhalatay heshiiskii is-afgarad ee Somaliland ay la saxiixatay Itoobiya, kaasoo u ogolaanaya Itoobiya inay hesho marin badeed, sidoo kalena saldhig militari ay halkaasi ka samey?